Warka madaxdiisii. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Dr Abiy Axmed, ayaa si rasmi ah u furay Digital Ethiopia 2030-ka. Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan. Waxaan bilaabaynaa warka idinka soo tabinayno qaybta luuqadda af Soomaaliga ETV EBC Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Dr Abiy Axmed, ayaa maanta si rasmi ah u bilowsiiyey khidadda Digital Ethiopia 2030-ka. Waxaanu u gudbaynaa faahfaahinta warkaasi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa si rasmi ah u bilowsiiyey khidadda Digital Ethiopia ee 2030-ka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu furitaanka khidadaasi ama istaraatiijiyadaasi uu si rasmi ah uga soo jeediyey in khidadda Digital Ethiopia 2025-ka ee shantii sane ee lasoo dhaafay la hirgelinayey si guul leh loo soo gebagabeeyey.
በዲጂታል ሴክተር ስትራቴጂ አውጥቶ የመተግበር ልምምድ እምብዛም ስላልነበረን አይሳካም፣ illusion ነው የሚል ፍራቻ።
Maadaama ay la qabsashada qaybta dijitalka, dejinta iyo dhaqangelinta istaraatiijiyaddu ay nagu yarayd, waxaa laga cabsi qabay oo aad looga cabsanayay in aan la hirgelin karaynin Digital Ethiopia 2025-ka. Laakiin si la yaab leh, shan qaybood oo waaweyn oo la aaminsan yahay in barwaaqada Etoobiya lagu xaqiijin karo waxaa la qaatay in dijitalku uu leeyahay door aanan beddel loo heli karaynin oo u dhigma qaybta beeraha, warshadaha, horumarinta macdanta iyo dalxiiska. Khidadda 2025-ka Digital Ethiopia waxaa loo hirgeliyey heer loo arki karo in 100% lagu guulaystay. Ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed waxa uu sheegay in khidadda Digital Ethiopia 2030-ka ay leedahay saddex ujeedooyin oo muhiima oo la doonayo in la gaadho.
አንደኛው access ነው። ሁሉም ዜጎች ከቤታቸው፣ ከሴልፎናቸው፣ ካሉበት ስፍራ የሚፈልጉትን አገልግሎት ማግኘት የሚችሉበትን እድል መፍጠር ነው። ሁለተኛው opportunity ነው።
Ujeeddada koowaad waxay tahay access, waa helitaanka dhammaan muwaadiniintu iyagoo guryahooda jooga, iyagoo adeegsanaya telefoonadooda gacanta ama mobaylka, meel kasta oo joogaan in loo abuuro fursad ay ku heli karaan adeeg kasta oo ay u baahan yihiin. Haddii aanan fursad la bixin oo fursaddaasi siman ayna jirin, lama heli karo ka faa'idaysi siman. Saas awgeed waxaa loo baahan yahay in dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada adeeg siman la siiyo, fursad simanna la siiyo, saasna ay isticmaal siman ay ku helaan. Tan saddexaad waxay tahay, taasoo ah tan ugu weyn, waa trust ama kalsoonida ka dhaxaysa macadyada iyo muwaadiniinta. Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay inay muhiim tahay in muwaadiniinta la gaarsiiyo adeega xoogga korontada iyo internetka si loo xaqiijiyo ka faa'idaysi siman oo ay helaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Tamasgan Tiruneh ayaa sheegay in transformationka Digital Ethiopia uu door weyn ku yeeshay dardargelinta geediga dhinaca barwaaqada Etoobiya ee dhinac walba leh. Waxaanu u gudbaynaa faahfaahinteeda.
የዲጂታል ኢትዮጵያ 2025 ስትራቴጂ ትግበራ።
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Tamasgan Tiruneh ayaa sheegay si transformationka digitalka Etoobiya meel sii sarreysa loo gaadhsiiyo, loogu gudbiyo, in doorka Digital Ethiopia 2030-ka uu leeyahay ay mid sarreysa tahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu sheegay in transformationka dhinaca digitalka uu muhiim u yahay si loo dedejiyo geediga gaadhitaanka barwaaqada dhinac walba leh ee Etoobiya dadaalkeeda wado. Wuxuu mudane Tamasgan Tiruneh uu sheegay shantii sane ee lasoo dhaafay in Digital Ethiopia 2025-ka si la taaban karo loo fuliyey, natiijooyin la taaban karana laga soo hooyey. Waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Tamasgan Tiruneh uu intaasi ku daray in Digital Ethiopia 2030-ka khidadaasi ay tahay mid abuuraysa xaalad sallaxan oo lagu xoojin karo, korna loogu sii qaadi karo howlaha kala duwan ee digitalka ee dalka laga bilaabay, islamarkaana ka faa'iidaysigooda lagu xaqiijinayo. Waxaa la ogsoon yahay in maanta ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed uu si rasmi ah u furay khidadda Digital Ethiopia ee 2030-ka. Waxaa la sheegay in shantii sane ee lasoo dhaafay khidadda ama istaraatiijiyadda Digital Ethiopia 2025-ka in si guula loo soo gebagabeeyey, isla markaana hirgelinta istaraatiijiyaddaas ama khidadaasi ay door muhiima ku yeelatay dhisidda iyo kobcinta dhaqaalaha dalka.
Waxaa la sheegay in istaraatiijiyaddaasi ay fududaysay in macadyada kala duwan ee dowladdu ay dadweynaha ama macaamiishooda adeeg hufan ay siiyaan iyagoo teknolojiyadda adeegsanaya, isla markaana in habka maaliyadda ee digitalka isagana meel sii sarraysa la gaadhsiiyey, oo sidaasna si guule loogu soo gebagabeeyey Digital Ethiopia khidadiisa 2025-ka. Waxaana la sheegay in si la mid ah Digital Ethiopia 2030-ka, istaraatiijiyadda maanta sida rasmiga loo howlgeliyey iyada natiijooyin ballaaran laga filayo. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in adeega loo yaqaano Masoob ee halka goob laga bixiyo adeegyada kala duwan ay tahay mid waxtar sarreeya u yeelanaysa shacabka deegaanka iyo dadka isticmaalayaasha. Waxaanu u gudbaynaa fariinta uu madaxweynuhu soo jeediyey.
Adeegyada hadda la bixinayo ee hadda meesha diyaarka ku yihiin way badan yihiin. Adeegyo fara badan oo aad u baahan tihiin, kuwii bangiga, kuwii baasboorada, kuwii haddaad dakhli bixinta, kuwii xafiiska cadaaladda, ganacsiga, shaqooyinka noocan ahaa ee kala daadsanaa hal meel inuu soo ururiyo wax aad weyn oo wanaagsan weeye. Waxaan rajeynayaa in wax badan ay ka bedeli doonto muxuu ahay qanaca shacabka ee la xidhiidha dhinaca adeeg bixinta. Magaalada Jijiga kuma koobna howlahani, inkastoo Jijiga ay tahay meesha ugu baahi badan uguna shacab badan. Ilaa iyo 13 magaalo ayaa hawshan laga hirgelinaya. Waxaan rajeynayaa cashirka halkaa laga barto in lasii badin doono oo lasii faafin doono isagana mustaqbalka haddii la yidhaah. Waana bogaadinayaa dhammaan intii kasoo shaqeysa hawshaas, uu ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenku Mudane Ibraahim Cusmaan oo isagu ahaa guddigii hawshan loo diray qofkii hogaaminayey, waqti badanna geliyey, Marwe Khadra iyo intii kale la shaqaysay dhammaantood. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shaqadii ay qabteen, iyadoo weli hawshu qaybo ka midii ay dhiman yihiin adeegyada oo rajeynayno in bisha gudaheeda lasoo dhammaystiri doono. Haddana qaybihii la bilaabay ilaa iyo hadda waxaa ka faa'iidaystay dad kor uga badan ilaa 2000 oo qof ayaa ka faa'iidaystay, taasoo muujinaysa baahida shacabku ay u qabaan adeegan. Waxaa markaa aan ka codsanayaa dhammaan shacabka oo dhan, madax dhaqameedka iyo hogaaminta iyo cid walba inay xoogga saaraan sidii aan usii adkeyn lahayn nabadgelyada, si aan usii xoojin lahayn midnimada.
Maraykanka ayaa sheegay inuu gacanta ku dhigay uu qabtay markabka labaad ee Venezuela ee shidaalka qaada. Haddaba warku waxa uu tilmaamayaa in xoogga badda ee dalkaasi Maraykanka uu sheegay in markabkaasi Venezuela ee shidaalka qaada la qabtay kadib madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump markuu amar soo saaray in Maduro si cadaadis loo saaro arrintaasi lagu dhawaaqay oo laga joogo muddo ka yar 2 toddobaad. Waxa uu madaxweyne Trump, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, sheegay in xayiraad lagu soo rogay markab kasta oo shidaal qaadaya oo ka socda Venezuela oo tegaya wadamada kale ee qaaradda Maraykanka koonfureed. Waxaa sidaasi sheegay Agence France Presse oo hadda ka hor arrintan wax ka qoray. Waxaa amarkaas ama xayiraadaas uu soo rogay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump bishaan ku jiro ee taariikheedka Yurub Disembar 10-keeda, taasoo sheegaysa in la qabanayo markab kasta oo Venezuela ka socda oo shidaal sida, kaasoo la qabtay markii ugu horreeyey Disembar 10-keeda 2025-ka. Waxa uu madaxweyne Maduro, waa madaxweynaha dalkaasi Venezuela, uu sheegay tallaabadaasi Maraykanku uu qaaday ay tahay mid ku xadgudbaysa shuruucda caalamiga. Daawadayaal, warkii intaasi ku dhan yahay. Mar kale iyo warka madaxdiisii. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa si rasmiga maanta u bilowsiiyey khidadda digitalka Digital Ethiopia ee 2030-ka. Warkii iyo warka madaxdiisa oo mar labaad idinku celinay waa naga intaasi. La socoshadiina waad ku mahadsantihiin. Sidaas iyo waqti wanaagsan.